Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa marti inoogu ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaanuna barnaamijkeena kaga hadli doonaa maanta oo aanu diiradda ku saaraynaa heshiiskii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Garoowe ee maamulka Puntland ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, sidoo kalena goobjoog ay ka ahaayeen beesha caalamka. Professor, heshiiskaas waxaanu ognahay waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah oo ay isugu soo dhawaanayeen ama lagu heshiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidii loo hirgelin lahaana beesha caalamku ay daba socon doonto, xog ogaal u ahaanayso. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaan jeclaan lahaa shirkii madasha qaran ee wadatashiga, waxaa inta badan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaateen in 4.5 wax lagu soo xulo, maadaama lagu jiro 2016-ka, si loogu diyaar garoobo mustaqbalka 4ta sane ee soo socoto. Waxaanu ognahay 4.5 xilligaas inay ka biyo diideen dowladda ama maamulka Puntland. Maxay ku qaateen bay kula tahay hadda xilligan?
Xamdi, run ahaantii shirkii madasha ee ka dhacay Muqdisho bishii January waxay isku waafaqeen in 4.5 doorashadu ay noqoto, ayadoo yani maamulka Puntland ay ka biyadiideen oo dhaheen arrintaa ma cuntamayso. Si haddii loo fiiriyo way ku saxsan yihiin, maxaa yeelay markii xukuumaddan la yidhaahdo xukuumaddan hadda horkacaya Xasan Sheekh Maxamuud yani uu dalka qabtay, xukunka uu qabtay sanadka 2012-kii, dadka Soomaaliya runtii aad bay rajo badan bay lahaayeen in nidaamkan qabaliga laga baxa maartay, oo marka xukuumad maadaama xukuumad rigli la helay oo joogto la helay in laga bixiyo. Marka xukuumadda waxaa moodaa runtii ayaamay ugu horreysay isqabsigoodii fara badan ayaa dhacay oo yani dhowr prime minister la bedelay, yani xoogaa way ka gaari weysay xukuumaddii soontahay inay macnaha yani ay hor u socoto. Laakiin waxaa la saaray marka guddiga madasha la yidhaahdo ayaa la sameeyey. Guddigaas marka wuxuu go'aansaday markuu eegay xaaladda ama marxaladda maanta uu waddanku marayo, waxaa marka la siriyey waxay isdhaheen marka in 4.5 ki haddana mar labaad bal lagu fiiriyo in macnaha yani in 4.5 ka macnaha in lagu fiirsho bal in lagu gudbi karo Soomaaliya yani doorasho hal cod ah iyo hal macnaha yani hal qof ah. Puntland way ka bidiiday, way ka baxday. Marka la fiiriyo yani Jubbaland iyo maaragtay South West State of Somalia iyo Galmudug iyo kulli way ogolaadeen. Run ahaantii waxaa fiicneyd maadaama yani xaaladda waqtigaa jiray ay saa ahayd, dad xadaariyiin ay ahaayeen oo runtii wada gobol xadaariyada ay ka soo jeedaan, in ayaga hormood ka noqdaan fiicneyd midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay hormood ka noqdaan ayaa wanaagsanayd. Dadka waa dad xadaarad lagu yaqaano, waa dad micnaha xukun lagu yaqaano, waa dad micnaha Soomaalinimo lagu yaqaanay ahayd. Marka waxooga waxaa moodaa sidii loo fiirin, inkastoo waxay ka bidiideen ay saxsanayd, haddana waxaa fiicneed maaragtay inay yani u tanaasulaan Soomaali weyn, inay u tanaasulaan maadaama Soomaaliya dhinac isku biishubatay. Dalkan waa dal micnaha waxaa waye runtii burburay oo waxaa waye yani laisku celcelinaya weeyaan. Marka ayaga runtii waxay ahayd dad micnaha yani runtii Soomaalinimada aad ugu weyneyd, ilaa hadda yani may go'in oo Soomaaliyan ka go'na maysan dhihin. Laakiin xogo waxay ka biideen nidaamkan qabaligay ka biidiideen oo runtii dad badan oo Soomaali ah ay runtii aaminsan yihiin, kaligoodna kuma aha. Mathalan Xamdiyey, waddanka Afghanistan iyo waddanka Ciraaq markaad fiirisid Soomaaliya maanta waa ka liitaa, doorashaa ka dhacday oo hal cod iyo hal qof ah. Afghanistan iyadoo maanta yani Daalibaan ay leedahay qofkii soo codeeyay fartan ka goynay leedahay, fartan ka goynay leedahay, ayaa doorasho ka dhacday oo dadka ka biidiideen oo doorasho hal cod ah iyo hal qof ay dhacday. Marka Xamdi, way ku taxsan yihiin waddanka doorasho waa ka dhici kartay. Markaad fiirisid Puntland way xasiloon tahay, markaad fiirisid yani Jubbaland hadda waa iska yar xasiloon tahay, Xamar eriis waa xasiloon tahay, yani Galmudug hataa yani gobollo waxaa jira, degmooyin waxaa jira runtii aad iyo aad u xasiloona jira. Marka waxaa sooran kartaa runtii way dhici lahayd in doorasho hal cod iyo hal qof ay dhacdo. Ani hadda Soomaaliya ka dhici karta ayaga waan la qabaa, laakiin mushkiladii meesha taala waxaa weeyaan yani midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya iyo dadnimada Soomaaliya ayaa waxba ka muhiimsan. Soomaalida hore waxay oran jireen walaalka haruub dhiiga wuu ku cabsiiyaa, walaalka haruub dhiiga wuu ku cabsiiyaa. Micnaha waxa tanaasulku waa fiican yahay. Marka midda xogaa ayaa ku yara dhilila waxay ahayd maadaama dad macnaa Soomaalinimo lagu yaqaan ay ahayd, haddii marka Soomaaliya intaan ay ka bixi weyday in yani midnimada ay fiiriyaan bay ahayd oo qarannimada la fiiriyo.
Oo Soomaalinimada la fiiriya bay ahayd. Taasaa xoogo ayaga lagu dhaliilaya ma ahane. Fikradda ah 4.5 inay xun tahay, qof kastoo Soomaaliya maanta wuu garanayaa. Qof kastoo Soomaali ah wuxuu dhiirigelinayaa waxaa loo yaqaana clanism uu dhiirigelinayaa, oo Soomaaliya inay ka baxda loo baahan yahay. Maanta aniga waxaan oran lahaa Soomaaliya saddex xisbi baa loo sameeyaba: xisbi dimuqraadi ah, mid macnaa islaamiste ah iyo mid nationalist ah loo sameeyaa baa oran lahaa maartay. Waxaaba inta laga tagaba ummadda Soomaaliyeed macnaha yani xisbi kasta, yani xisbiga hadday yihiin islaamiyiin, xisbiga islaamiyiinta ay codeeyaan; hadday yihiin yani wadaniyiin, xisbiga wadaniga ay codeeyaan; hadday dimuqraadiyiin yihiin, dhalinyarada yani young generation oo badan dimuqraadiyiinta oo badan xisbiga dimuqraadiga ay daba kacaan. War saasaa ku ficnaan lahayd. Si kastaba Allah ka yeelo, laakiin hadda maanta inay soo noqdaan oo ay soomaalinimadii macnaha yani ay tixgeliyaan, oo macnaha midnimada qaranka ay tixgeliyaan, oo marka yani ay ogolaadaan yani bal doorashadan waan yeelaynaa madii dambe aan ka fiirsan ay dhahaan, wax lagu ammaani kara waay.
Markaad fiiriso 4.5-ka, ma la dhihi karaa laftirkooda dad baa fursadahooda ay tahay, maadaama deegaanada badan, inta badan deegaanada qaarkood maamul uusan ka jirin oo maamullo qaar weli dhismin ay jiraan, deegaano weli gacanta dowladda aysan ku jirin, see dadkaas xataa xaquuqdooda 4.5-ka qabiil kasta inuu is arki karo ma loo arkaa?
Walaal, 4.5 waxa weeyaan waa mixnad Ilaahay ummadda Soomaaliya soo diray ahayd. Fikradani ummadda Soomaaliyeed kama imaanin, cadow Soomaaliyeed baa sameeyey. Wuxuuna ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu ku kala qaybiyo. Wuxuu ku talagalay ummadda Soomaaliyeed inuu ku bahdilo ummadda Soomaaliyeed, inaysan weligeed hor u kicin ummadda Soomaaliyeed, inay dhulka lagu jido loogu talagalay. 4.5 kan xal ma ahan, laakiin hadda waxaa weeyaan yani ummad kala dadatay oo kala irdhowday oo kala socotay ayaa laisugu keenaya. Bal horta intaan hadda aan isku waafaqna, bal saantaan ugu gudubno unbay hadda arrintu taagantaa maahane. Yani wax maanta yani lagu farxa ma ahan 4.5, wax maanta yani la qaatana maahan 4.5, wax maanta ummadda Soomaaliya loo sheegana maahan 4.5. 4.5 waxa weeyaan waa mixnad, waxa weeyaan waa qodax, waxa weeyaan waa arrin murugo leh ummadda Soomaaliya la dhex dhiga weeyaan, oo loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in lagu kala dilo, macnaha lagu kala wado loogu talagalay weeyaan. Si kastaba arrinta ha ahaata, si kastaba arrintu ha ahaato, Soomaaliya maanta waxaa moodaa runtii inay soo yara kabanaysa, waxaa moodaa xoogaa maska inay xoogaa kor soo yara kacaysa. Haddii la yidhaha maanta warniyo bal 4.5 kii cadowga Soomaaliyeed oo noo keenay bal aan ku dhaqanna, laakiin aanu saan ugu bixiran falkeed aan galnaa ayaa wanaagsan. Xukuumadda hadda taagan, xukuumadda hadda horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ahayd runtii inay waxaan sanadkan 2016 inay doorashada ay diyaariso, oo macnaha aqalkii baarlamaanka yani doorashada yani qaran guddiga doorashada ay diyaariso, yani dastuurka ay dhamaystirto, yani aqalka sare aqalka odayaasha macnaha ay samayso, yani maxkamaddii dastuurigeeda ay samaysay ayaa laga rabay. Laakiin hase ahaatee yani isqaqabsi xagga dowladda dhexdeeda ayaa runtii ayaa ragaadiyey. Si kastaba ha ahaata, yani isana wuu soo dadaalay, wax badan u qabsoomay, wax badan uma qabsoomin. Marka waxay ka mid ah waxyaabahan u qabsoomin ay ka mid ahayd. Marka haddii maanta xaaladda maanta meeshan ay taagan tahay, yani in la yidhaha waxa maxaa loo sameeyey keliya oo la taagnaado ma ahan. Waa ummad Soomaali marka ay ka fikirtaa waxaan saan ugu baxnaa, war wixii bay dhaceen, xaaladda meeshan ay taagan tahay sidaan hore ugu socon karnaa, sidaan u tallaabo qaadi karnaa. Yani haddii Soomaaliya hadday isu tanaasuli waayaan, Soomaaliya ummado badan baa turanturaynaya maarata, oo maanta inay turanturayaan jecel, kufta jecel weeyaan. Marka taa in laga fikirin aad bay u fiican tahay.
Heshiiskan hadda Garoowe ka dhacay ee qodobaa ka soo baxay, qodobadaas dhowrka ah dhaqangelintooda waa la iska rabaa, beesha caalamkuna ay hormuud u ahaanayso, iyadoo weliba aanu ognahay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu arrintan ugu hormuud u yahay. Maxaa is leedahay waa dhaqangeli karaa heshiiskaas?
Horta Xamdi, waxa ayaan darro ah ummaddan ku nool Puntland, dad lagu yaqaana Soomaalinimo ah, in maanta yacni beel caalam ay intay u yeertaan ay yidhaahdaan Soomaaliya annaga hana la heshiisiiye. Cabdiweli Cali Gaas, Professor Cabdiweli, waa nin runtii aniga aad u tixgeliyo, runtii aan aadna u qiimeeyo, nin mutacalim ah, laakiin waxaa moodaa xoogo maartay yani meeshan ka filayay inuusan ka soo bixin. Maxaa yeelay maanta Itoobiya hana dhexdhexaadiso waxa weeye ayaan darada Soomaaliya ku habsatay ka mid tahay 20 iyo 40 sano soo dhaafnay. Ethiopia wadan Soomaaliya jiraan la ah, waa dal dana badan ay naga dhexeeyaan, inka ay Soomaalida ay ka dhexeyso. Haddana waa dal yani Soomaalida inta badan ay dagaalameen oo runtii cadowmo fara badan, cadowtino fara badan ay ka dhexeyso. In nin maanta mutacalim ah, PhD wata, professor ah, Yacni walaalkii uu diido waddan jiiraanna uu maarata war ka yeelo, runtii waxaa weeyaan arrin lagu ammaani kara ma ahan. Waxay ahayd in walaalkiisa uu tanaasulo, uu yidhaha: "Walaalow, saanay wax kaa qaldan yihiine, sidan aan waxyeelna aan soconno." Puntland hadda markaad tagtid oo maanta aad Garowe tagtid ama aad Boosaaso tagtid ama aad Gaalkacyo tagtid, dadka Soomaaliya kulli wada joogaan, wax maqan malaha isleda. Boosaaso markaad tagtid, Soomaali ka maqan ma leh, ama koonfur ha ka yimaadaana ama reer waqooyi ha aadaana oo gobolka waqooyi galbeed ha ka yimaadaana ama Xamar ha ka yimaadaan, dadka dhan way wada joogaan. Marka haddii maanta fursad maanta isagu banaanaan, waxay ahayd inuu meesha ida ciidan qaran ka asaasaba, ciidan qaran leeyahay Soomaaliya leedo ka asaasa oo reer Puntland keliya aanan ahayn, oo marka yani ciidanka Soomaaliyeed uu meesha ka dhisa. Maxaa yeelay maanta oo mutacalimka keliya aan haysana uu ahaaba, mutacalimka keliya maanta oo nin professor gaari oon haysana asaguu ahaa baan ku faanaynay. Marka yani inuu maanta meeshaas ka bilaabo, ciidan qaran ka bilaabo, Soomaaliya ciidankeeda uu asaaso, uu dhiso ciidanka badda, kuwii cirka, kuwii dhulka, oo Soomaali wejiga Soomaalida ayaa maanta laga rabay. Maanta yani ha ayaa laga rabay. Marka waxaa moodaa xataa Cabdiweli wuxuu noqday nimaa 100,000 ka sugayey oo inuu isiiyo oo hal shilin siiyey. Maxaa yeelay maanta yani inuu yidhaahdo yani hana dhexdhexaadiyo beesha caalamka, runtii waa arrin runtii aad iyo aad looga naxa weeyaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi beesha caalamka weli horkacay wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa heshiiskan dhaqangelintiisa looga filay inuu hagaajiyo. Su-aasha marka maskaxdeeda inta badan ku noqonaysa waxay tahay, maanta ma oran karaysa adiga Bakistan ha dhexdhexaadaysa arrimaha iyagu arrimaha maanta ka jira wadanka Hindiya? Suurtagal miya? Macquul ma? Caalamkana ma yeelayo in Bakistan ay dhexdhexaadiso arrimaha maanta Hindiya ka jira, caalamka ma yeelayo. Inkastoo maanta Itoobiyada maanta jirta Itoobiyada hore aysan ahayn, Itoobiyada cusub ay runtii ka fiican tahay Itoobiyada hore ay ka fiican tahay, oo nimankan dhalinyarada hadda xukunka haya ay ka fiican yihiin nimankii hore, yani oo xukuumadii hore ay ka fiican yihiin. Hase ahaatee haddana meel lagu heshiiyey lama yaqaan. Soomaaliya Itoobiya inay ku heshiiyey hadda lama garanayo, ilaa hadda meel lagu heshiiyey lama garanayo. Si kastaba arrintaa ahaato, beesha caalamku Soomaalida ayagay talada ka go'daa, talada Soomaaliya ka go'daa, beesha caalamka kama go'do. Hadday heshiiyaan oo ay micnaha wadanka ay dhahaan: "Warnimayahow, bal sidan hadda aan qaadana, laakiin 2016 markii aan xukun cusub, xukuumad cusub ay soo gasha, xukuumadda cusub oo soo gashay waa inay ka fikirtaa marka in wadanku ay gaarsiisaa yacni hal cod iyo hal qof, oo marka oo si weli waxa loo baahan yahay oo niyad sami ah, si waxa loo baahan yahay tanaasul uu ku dheehan yahay." Hadda waxaa moodaa xooga Soomaalidu way soo raysanaysaa. Marka hore arrinta qabiil bay taagneed, hadda goboleysay bay imaaday. Arrintu diin bay tahay, diinta hadda waa sii dhamaanayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay madaxweyne Cabdiweli iyo xukuumadda reer Puntland guud ahaanba inay Soomaaliya ayaga u noqdaan mithaal u noqdaan ayaa loo baahan yahay. Markastoo arrin yar ay dhacdo maarta in la yidhaha Puntland aa diiday, Puntland aa diiday, oo caalamka isugu taga oo caalamka ayaga lasoo sasaba si inan yaro macnaa aroos lasoo gelbinaya. Arrintu maaha sidaa, inay sidaa ka weynaadana loo baahan yahay, oo micnaha yani ayaga loo baahan yahay inay Soomaaliya maanta madaxeeda waa ayaga weeyaan, maskaxdeeda waa ayaga. Soomaaliya maanta maskaxdeeda ayaga waay, madaxooda, madaxa Soomaaliya maanta ayaga weeyaan. Madaxa hadduu bukoodo, Soomaaliya way jirinaysaa. Marka inay saa soo arkaan baa la rabaa, marka inay madaxa Soomaaliya inay soo arkaan in Soomaaliya macnaha maanta ay wax noqon karto oo wax noqon in maartay markii ayaga macnaha yani Soomaaliya ay u hagar baxaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay isu keenaan, ummadda Soomaaliyeed isku duwaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay mideeyaan, in maanta Soomaaliya wax noqon karto dadkii muujin lahaa dadkan weeyaan. Marka waxaad moodaa runtii hadday reer Puntland saa u dhaqmayaan, Soomaaliya waxaad moodaa runtii inay weli fanole fara kama qodna ay tahay moodaa, ay moodaa maartay dadkii biseelka laga sugay ayaga ahaayeen. Haddii marka dadkii biseelka lagu sugay saa u dhaqmayaan, macnaha Soomaaliya waxaa weeye fanole fara kama qodna weeyaan. Ha marka waxaa fiican madaxda Soomaaliyeed isqabqabsiga faraha badan inay iska dhaafto. Wadanku marxalad xun buu marayaa, marxaladda maanta uu maraya inay ka bixiyaan oo taariikhda meel fiican ay ka galaan. Qofka micnaha qof kastoo madaxa oo Soomaali ah oo maanta ama gobol maamul goboleed ha xukumo ama xukuumadda dhexe ha ku jiro, annagu maanta taariikh baan ka qoraynaa. Taariikh ay akhrista ummadda Soomaaliyeed, ilmahooda ay akhristaan ayaan ka qoraynaa, qalankeena iyo buuggeena aan ku cilbixaynaa. Waxaan leenahay warnimiyow taariikhda meel xun ha ka gelina, warnimiyahow ummadda Soomaaliyeed ilinta ka tira, warniyahow ummadda Soomaaliyeed haadaanta ha ka tuurina, war ummadda Soomaaliyeed ha ka dhigina meel micnaha yani haadu ay guranaysa.
Oo cadowga Soomaaliya maanta uu quslaya, hoos ka quslaya maartay. Ma heshiin karaan ilaa anagaan ku dhex jirno, ma heshiin karaan ilaa anagu micnaha aan meesha tagno, ma heshiin karaan in anagu meesha aan tagno. War meesha waa inaad waxaad ka baxdaan oo qaranka maanta Ilaahay wuxuu idin siiyey dhul aad u dheer buu Ilahay idin siiyey maartay, dhul qurux badan idin siiyey. Ilaahay waan ka edlaayahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inka edlaayahay. War jirkiinuu qurxiyey, Islaam buu inka dhigay, dhul siman buu idin siiyey, badda adduunka ugu dheer idin siiyey, khayraad buu idin siiyey. Ilaahay maxaad ka rabtaan? Haddana iyadoo 24 sano dalku uu dunsan yahay ayuu haddana Ilahay dhulkiina ilaalshay. Marka war niman yahow, maanta Soomaaliya waxaa laga leeyahay nin maanta Soomaaliya yani charismatic leader ah oo soo baxa oo charismatic ah oo maanta ummadda ka bixiya dhibka maanta haysta. Taa ayaa meesha ka maqan, Xabdiye.
Professor, in 4.5 la qaato oo wax lagu soo dhiso waxaa kasoo horjeesatay Puntland keliya maaha, maamulka Puntland, dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagana aragtidaas qabaajiroo diidanaa. Maxay kula tahay nusqaanta horta 4.5 uu leeyaho la dhibsaday?
4.5 kan markii horeba ummadda Soomaaliyeed cadowga Soomaalida u keenay. Waxaa weeyaan afarta qabiil waaweyn iyo qabiil shanaad, qabiilada minority la yiraahdo, ayaa 0.5 laga dhigay. Marka mushkiladda meesha taalla waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed yaa u qeybiyey 4.5? Goormay ku heshiisay ummadda Soomaaliyeed 4.5? Goormay micnaha yani waxaan yaa u keenay? Midda kale waxaa weeyaan qabaa'ilada Soomaaliyeed haddii la yidhahdo 4.5 waxa lagu qasday, haddii la yidhahdo, meesha waxaa ka baxaya qabiil baa ka baxaya oo macnaha ay dhici lahayd inuu ka soo baxo qof Soomaaliya macnaha sabata bixiya, ay dhici lahayd inuu ka soo baxo qof Soomaaliya macnaha yani maanta yani dhibka maanta ilinta ka tiro. Marka mushkiladda meesha taala waxaa weeyaan 4.5 naftirkiisa ayaa haba yaraatee ahayn wax macnaha logic aan ahayn, oo qabaa'ilo fara badan oo Soomaaliya ku dhaqan oo ku nool oo waxaa jira xataa 4.5 ka xataa aan gelinaa jira oo xataa aan ka mid ahayn baa jira. Marka waxaad moodaa runtii waxa weeyaan waxaa lagu kala fogeynayaa qabaa'ilada Soomaaliya ayaa lagu kala fogeynayaa. Midda kale, 4.5 naftiisa aad markaad fiirisid, haddii maanta la yidhaahdo afarta yani waaweyn, afarta qabiil waaweyn, haddii la intaan ayaa idin siin, haddii la yidhaahdo intaan qaata, baarlamaanka intaan baad ku leedihiin ama aqalka sanadka intaan baad ku leedihiin la yidhaahdo, ayaga dhexdooda haddana isqabsanaya, ayaga dhexdooda haddana isqabsanaya oo macnaha diriraya oo dhahay intaan waa heer hebel la siiyey, intaan reer hebel lagu yareeyey, intaan saana lagu yareeyey. Marka ummadda Soomaaliyeed meesha waxaa ka baxaysa marka inuu meesha imanin wiil Soomaaliyeed oo Ilaahay cilmi siiyey, Ilaahay caqli siiyey, ummaddan samata bixin lahaa, inuusan soo bixinaa suurtagal leh oo meesha uusan ku jirinba, waddankiina uu degan yahay. Marka mushkiladani waxay hurinaysaa oo ay kor u qaadaysaa oo ay dilaysaa Soomaalinimada ay dilaysaa. Mathalan kuu sheegaya, xitaa waxyaabaha Soomaaliya ummadda Soomaaliya lagu dilay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana clanism. Ninka Soomaaliga ah laba jinsiyad buu lahaa. Jinsiyad waxay ahayd anigu Soomaali baan ahay, anigu Muslim baan ahay, anigu Soomaali baan ahay. Waxaa lagu dilay 4.5. Hadda maba jirtaba, maxaa yeelay clanismkii ayaa lagu dilay. Hadda fiir goboladan hadda soo baxay, goboladan hadda la abuuraya, macnaha maamul goboleedadan kulligood yani qabiilkaasay ku dhisan yihiin. Marka uu yidhaha war adiga intaad ka imaaday Puntland baan ka imaaday kuleeyahay, ama waxaan ka imaaday Galmudug, ama waxaan ka imaaday North West aan ka imaaday, ama waxaan ka imaaday Jubbaland baan ka imaaday, ama gobolka Central State baan ka socdo la yidhahda, automatically waxaa maskaxda ku soo dhacay qabiilku yaa ku soo dhacaysa. Marka waana waxyaabaha cadowga Soomaaliyeed ugu talagalay ummaddan in hadan lagaga tuuro oo ummaddan macnaha labada qabiil macnaha oo isdiriiraysaba la sii kala fogeeye maaragtay. Waxyaabaha cadowga ka shaqeynaya ka mid tahay in ummadda Soomaaliyeed la sii kala fogeeyo, qabiiladooda la isku diro oo marka haddana la sii kala fogeeye. Marka 4.5 kan waxay dhiirigelinaysaa, waxay tirtiraysaa oo ay baabi'inaysaa Soomaalinimadii. Meesha waxaa ka baxaysa Soomaalinima ka baxaysa. Marka ninka Soomaaliya Soomaaliya baa nahay waa dhibatay. Marka maxaa lagu dilay? 4.5 lagu dilay. Anigu Muslim baan ahayna waxaa lagu dilay fasaa'ishan macnaha hubaysan maaragtay, ama Al-Shabaab ha ahaadaana, ama Itixaad ha ahaadaana, ama Damba Juduud ha ahaado, ama wuxuu rabaa ha ahaado. Yacni qofkii Soomaaliga ahaa markuu dhahaa Muslim aan adiga haddii xarakada ka tirsanta lagu leeyahay Muslim baad ahaatid muxumee, adiga ma Damba Juduud baa tahay, mise waxaa tahay yani Al-Shabaab baa tahay, mise maaragtay Itixaad baa tahay, mise Tabliiq baa tahay adiga, mise Ahlu Sunna Waljamaaca tahay? Yacni meesha waxaa ka baxay Soomaalinimadaa ka baxday, yani islaamnimadaa ka baxday, islaamnimadii baa ka baxday meesha. Marka labadaas shay waa laba shay oo cadowga adeegsaday inuu ku tirtiro ummadda Soomaaliyeed. Marka waa midaan 4.5 ka ah oo clanismka ama waxaa loo yaqaana qabiilka xoojinaysa, iyo midaan macnaha yani xarakaadkan soo baxaya maaragtay ee hubaysan ee ayagu meel ay u socdaan aanan garanaynin. Taana waxaa runtii waxay dishay islaamnimo Soomaalida, islaamnimada ay ka dishay. Marka 4.5 ka dhibkaas uu leeyahay.
Dowlad federaal Soomaaliyaan leenahay, waxaa jira dowlad goboleedyo dowladdii dhexe hoostaga oo ka mid ah. Maamulka Puntland waa dowlad goboleedka ugu horeeyey ee Soomaaliyada haddana muuqdee maanta la dhihi karo waa mid lagu faani karo. Inta badan marka heshiis uu yimaado oo dowladdu markaas wax la keeno, ama hadda kan ha ahaado ama kuwii kasii horreeyay ha ahaado, labada maamul isma fahmaan, dowladda dhexe iyo maamulka Puntland. Intaanba maamuladii kale la gaarin, maxay kula tahay caqabadaha jira? Ma dowladda Soomaaliya ee dadkii u dhexaysay ayaa il gaara ku haysa maamulka Puntland oo cadaawad gaara ay ka dareemaan? Ma iyaga laftirkooda wax aan dadka u muuqan ka aragti dheer oo durbo wax fahma? Maxay tahay dhibaatada la isla fahmi laayo maamul kastaba iyaga la usoo taagan yihiin?
Horta reer Puntland waa dad xadaariyiin bay hayeen oo xeebaha dega oo xukuumado fara badan, xataa xilligii Soomaaliya ay qabiil qabiil ahaan jirtay, ayaga salaadiin iyo boqorro ay lahaan jireen. Laakiin midda anigaan ka waayay waxay tahay, war soomaalinimada aad qabi jirteen aawiya? Soomaalinimadii aad qabi jirteen oo dadka isu keeni jiree, maad isu keentaan maanta? Tii baan xoogaa Soomaaliya ay maanta kala adahay. Midda kale waxaa weeyaan yani inaad xoogaa maarata yani adiga aad ummadda kale, ummadda maanta marxaladda maanta Soomaaliya ay maraysa, bedelkii dadka aad midayn lahayd inaad far gooni u taagan aad noqotid, waxaa runtii dhib bay keeni ummadda Soomaaliya dhib bay u keenaysaa. Idinkana waxay reer Puntlandna fartaa lagu fiiqayaa oo leeyahay warnimiya wax heshiis kasta oo Soomaali ay samaysaba reer Puntland aad diidaysa. Marka waxay leeyihiin dadka qaar waxay ku xamanayaan yani waxay dhahaan Soomaalida muraad aan anigu yani aan joogin aqbal ma ahan. Wartii ha ka dhigina. Xaaladda maanta Soomaaliya ay marayso way ka duwan tahay xaaladihii aan soo dhaafnay. Xaaladda Soomaaliya ay marayso waxaa weye dalkiiba haadaan ka dhacaya, dalka jiritaanka Soomaaliya maanta ayaa burburaysa. Soomaaliya maanta ay dhici karto maabka inuu ka tirma ay dhici karto. Marka haddii aadan walaalkaa u tanaasulin oo aadan ugu tanaasulin wax badan aadan ugu tanaasulin oo qabka isla weyninka adiga aad qabta aadan laqin, waxaa weeyaan wax ka weyn baa kaa dhumaya, wax taa ka weyn baa kaa dhumaya. Marka mar kasta in Puntland farta lagu fiiqo oo la yidhaahdo war idinku mar kasta oo heshiis dhaca maxaad idin gooni isu taagtaan, maxaad idinku micnaha yani aad dhahdaan maarta waxaan raalli kama nihin, maxaad idinku u dhahdaan micnaha yani waxaan anaga wadin aqbal maan aad dhahdaan, war maxaad ummadaha kale ugu yeertaan oo yani dadkan wadamada jiraanka aad ugu yeerataan ama beesha caalamka aad ugu yeerataan? Arrintaa arrin in ayaga la weydiiyo waa arrin muhiim waaye. Waa in reer Puntland horta la weydiiya taayada oo ummadda Soomaaliyeed ay ka garbaxaan, ummadda Soomaaliyeed inay ka garbaxaan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay inta badan arrintan way soo noqotay. Marka hadday soo noqotay waa in marka walaalkeen aan weydiinaa, war maxaa kaa maqan, waxaa kaa maqan sheeg. Aniga maanta wallaahi waxba kama qaba inay maanta reer Puntland ayagana xukumaanba, waxba kama qaba aniga. I have no problem with that. Bedelkii nin jiraan Soomaaliya xukumi lahaa inay ayaga xukumaan maanta wax ka qiimo badan ma leh. Nin Soomaaliya oo maanta sharaf loo ku xukuma soo kaagama fiican nin jiraan inuu ku xukumo adiga, soo kaagama qiimo badna. Laakiin taa inay fahmana loo baahan yahay, taa inay fahmana loo baahan markasta inay far yani far muuqata ay noqdaan waa laga wanaagsan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan mithaal u noqdaan, ummadda Soomaaliyeed example ay u noqdaan ummad si midda keliya runtii aan ku ammaani karay Puntland waxa weeyaan maanta Puntland markaad tagtid, horena waa u sheegay, dadka Soomaaliyeed wax ka maqan ma laha. Yacni meel kasta qofka Soomaaliyeed waa joogaa. Taa waxay runtii waa lagu ammaani karaya, aad baan taa ugu ammaanayaa. Waxaa ka maqan waxay tahay xukunkana inay saas kale sameeyaan, inay sameeyaan oo xukunkana macnaha ayagana ummad Soomaaliya hormuud u noqdaan, ee markasta yani far dheeraata ay noqdaan oo macnaha markasta caalamka iyada u gurmado xagga u istaagto Soomaaliya kala go'eeda xogoo maartay ay marba ay sii muujiyaan. Runtii waxaa weeyaan waa arrin loo baahan yahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda Puntland inay ka jawaabaan.
Hadda heshiiskii u dambeeyey oo kale markaan tusaale usoo qaadano, qodobaa kasoo baxay dhowr ah oo maamulka Puntland iyo dowladdii dhexe la isugu keenay. Ma jirayaan fursado gaar ah sida qodobadaas oo kale ay dowladdan dowlad goboleedka Puntland ay helayso oo dowladaha kale ama maamulada kale jira ay weyn doonaan berri?
Way helayaan inta ayaga hadda loo ogolaaday reer Puntland, inta hadda loo ogolaaday Galmudugna way helayaan, Jubbalandna way helayaan, North West Soomaaliyana way helayaan, intaba way helayaan. Hadda wax weyn oo muhiima maanta yani shirkan ayaga si gooni ayaga yani si gooni lacag loogu lisay hadda ima muuqata, aniga ima muuqato. Waxay ka beediidaan waxay ahayd 4.5 ka. 4.5 ka runtii aniga xataa ma aaminsanayn, aniga aan kula hadlan xataa aaminsanayn, iska daa ayaga. Sucag waan wartaa waan ku amaanayaa, aad baan taan ugu amaanayaa. Laakiin waxaa keliya aan ayaga kaga ficlaan lahaa waxay tahay war waxaa wanaagsan maadaama wadankii uu burburayo bal aan tanaasula hadda marka aan 4.5 ka hadda aan samayn laka aan ku dadaalna saan ugu bixi lahayn.
Taas baa hadda muhiim aygu ahayd inay sameeyaan, hadda iga muhiim u ahayd runtii, wayna sameeyeen. Kadib maarata wadahadal fog macna dheer oo la galay, yani muxuu ahaa, wadahadal ay la samay dowladda dhexe ay la samaysay. Hadda ugu dambeyn way ogolaadeen inay macnaha yani nidaamka wax lagu qaybiyo, laakiin laga bixi doono, in laga bixi doono nidaamkaas. Hadda runtii way ogolaadeen, laakiin waxaan dhihi lahaa inta hadda ayaga laga saxiixay inta kale way helayaan. Wax hadda ayaga si gooni loo naasnuujiyey hadda ima muuqato, heshiiska igama muuqataani.
Hadda heshiiskan waa 2020-ka. Maxaa is leedahay waa garanti horta waa dhaqangela? Haddii uu dhaqangeli waayose maxaa caqabadoo imaan kara?
Hadduu dhaqangeli waayo 2020-ka uu dhaqangeli waayo, anigu waxaan taageerayaa oon la safanaya Puntland. Xaqiiqo waa taayadee, nidaamkan 4.5 ka ah ummaddu waa dilay, waa ragaadiyey, hadan buu ka tuuray, ummadda ka tuuray. Marka anigu waxaan ku taageerayaa, haddii waxaa loo baahan yahay xukuumaddan imanka soo socoto ee doorashada ku imaan doonto inay ka baxdo 4.5. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda maanta ay marayso way ka fiican tahay Syria, way ka fiican tahay wadanka loo yaqaano Ciraaq, way ka fiican tahay wadan loo yaqaano wadanka la yiraahdo ay sheegeen muxuu ahaa Afghanistan. War Bashaar Al Asad oo dagaal ku jiro oo madaafiic ridaya aad doorasho qabtay, doorasho weyn ma sanduuqa ma dhigay. Soomaaliya nabadkii maxaa sanduuq loo dhigi waayey? I think Puntland has a point. Sometimes Puntland has a point. Point bay runtii ay leeyihiin. Laakiin haddii ummadii kale ay isku waafaqday oo heshiiskii ay samaysay, inay ayagana ku raacaan way ku ficnayd. Taan ku haysta taas weeyaan. Wadii inta kale, wadii walaalaha inta kale isku raaceen, war taageer oo wadankii macnaha qarannimada ayaa ka muhiimsan gobolka dantiisa, maarta danta Soomaalida ka muhiimsan. Laakiin hadday dhici weydo in xukuumadda soo socoto, yani Ilaahay ma qadiro, ay dhici weydo in ummadda 4.5 ay ummadda yani ay ka saari weyso, Soomaaliya way burburtay.
Waxaad inta badan ka hadashaa arrimaha guud ahaan geeska, khaasatan arrimaha Soomaaliya oo kale. Shalay maanta ma ahan. Maxaa is leedahay Soomaaliya maanta rajadaasay mustaqbalka siyaasiyad ay leedahay?
Soomaaliya yani waxaa weeyaan waxay wajahaysaa mustaqbal wanaagsan ay wajahaysaa. Waxay ku socotaa nidaam fiican ayay ku socotaa hadda. Amnigu wuu isu soo tarayaa, amnigu aad buu isu soo tarayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen in qabiil uusan qabiil ka adkaan karaynin. Waxay ogaadeen in diin aan waxba lagu heli karaynin, oo diin micnaha kaal wax ku radaa tiraahdeed. Uma Soomaal kulli wada Islaam weeyaan, dadka Soomaaliyeed kulli wada Islaam waaye, min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr inta ku dhan Soomaalida Islaam weeyaan. Marka in islaamnimada xukun lagu raadin karin, in qabiil aan xukun lagu raadin karin, sida keliya ummadda Soomaaliyeed ay midnimo ku heli karaan waxaa weeyaan in ayaga isu tanaasulaan oo micnaha ay ka fikiraan Soomaaliya say u midoobi lahayd, oo ay ka fikiraan Soomaaliya say isu taagi lahayd, oo ay ka fikiraan Soomaaliya say ugu noqon lahayd macnaha meesha ay ahaan jirtay 24 sano ama 25 sano ka hor say ahayd ay ku noqdaan. Mustaqbalku waa cad yahay, shakiga ma jiro, taas aad u cad yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay soo baxaan wiilal iyo gabdho waddankan samata bixiya, inay soo baxaan rag iyo gabdho ama hablo waddankan micnaha ka saara marxadda maanta u taagan ka saara, ee aan aysan dhicin waddanka inay ku celiyaan qabiilkii iyo quranka ay ku celiyaan iyo waxyaabihii kale macnaha quranka ay walaaqaneen Soomaalida aysan ku celinin. Oo markaa Soomaaliya marka ay dhaqaaqdo, dastuur fiican la sameeyo. Dastuurka hadda imanka waa dastuur qabyo weeyaan. Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraana nirka xalaala ma dhashay. Dastuurka asaaba xaaraan ahba. Kii hore, dastuurkii hore loo baahnaa inay macnaha yani ay qaataan, laakiin amendment ay ku sameeyaan, amendment ay ku sameeyaan. Haddii marka federal ay gashanayaan ay gashtaan, haddii la gashan ay iska saasaa ku wanaagsanaan lahayd. Laakiin dastuurkani waxaa loo baahan yahay ummadda inay u codaysa. Dastuurkan wuxuu xalaal noqon karayaa markii ummadda u codaysa. Ilaa intay ummadda u codaynin xalaal ma ahan. Waana kan maanta caqabada maanta hortaagan waay. Waxaa maanta Puntland ay la biyodiidaysa dastuurkana ka mid a maarta qabyo waay. Ummadda waxa isku dira, waxa ummadda isku dira uu kow ka yahay. Marka ummadda Soomaaliya xukuumadda soo socoto waxaa loo baahan yahay inay shan shay xoogga saarta. Kow, dastuurka qabyada inay turxan bixiso oo dastuur saxa Soomaaliya soo saarta. Labo, maxkamadda dastuurka inay samayso, maxkamaddii dastuurka ahayd inay samayso. Saddex, electoral commissionkan hadda jira in la xoojiyo, capacity fiican la siiya. Afar, in golihii aqalka odayaasha sanadka la sameeyo oo golihii sare aqalkii sanadka in la sameeyo. Shan, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in micnaha yani ay lahaato axzaab fara badan. Axzaabtan micnaha waxaa weeyaan ku tartamayo oo nidaamkan qabiilka ay ka guurto oo macnaa qaab axzaab marka ay u guurto.
Taasna waxaa shantaas shay ee looga fadhiya xukuumadda soo socota inay diiradda saarto. Haddii marka shantaa la heli waayo, waxaa moodaa jiritaanka Soomaaliya xogo su'aalo badan baa ka tagnan doona.
Hadda marka Kenya aad joogto, inkastoo tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, haddana Kenyaana tahay, Soomaali Kenyaana tahay. Dalkii Soomaaliya arrimahooda si fiican ula socotaa oo wax saameyn kugu leh. Dowlado badanaa iskaga dambeeyey, dowladii waxbay dhaxashaa, dowladda kale ka heshaa. Maxaa is leedahay? Dowlad walba way baxaysay, 4 sano kadib waxbaa baxaayay, khaladaadkaasaa hortana haysto. Inkastoo dadka Soomaaliya inta badan ay ku dacwoodaan dowladda Soomaaliya dhibaatada ugu weyn waa dowladaha dariska oon ogolayn in Soomaaliyadii shalay maanta la helo. Maxay kula tahay?
Horta dowladaha jiraanka ah, waxaad farta ku fiiqaysaa wadankan aan ka dhashay, Kenya iyo Ethiopia. Horta haddii si loo eego, waxa weeyaan Soomaalidii hore iyo Soomaalida maanta way kala duwan tahay. Markaad xukuumaddayda aad weydiisid Soomaaliya maxaad ka rabtaan, waxay ku leeyihiin baarlamaanka ayaa ansixiyey in ciidan African Union ka socdo uu meesha imaado. Baarlamaanka ayaa ansixiyey, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa noo yeer, ummadda Soomaaliya ayaa noo yeertay ku leeyihiin. Marka annaga waxaan rabnaa walaalaheen inay isku taagaan, lugahooda isku taagaan, oo micnaha yani hal cadowa naga dhexeeyo oo ayagana ibtilo ku haya, annagana ibtilo nagu haya. Waa nimankan dhalinyarada ah ee mujaahidiinta ah, inaan yani nimankan yararka micnaha qoryaha wata, ilmahan la qalday, in aan anagana la dirina, ayagana ay la diriraan. Marka waxaan isleeyahay qof hadduu waaliya maaragtay wuxuu maskaxiisa ay ku jirto, waxa weeyaan qof kasta waa dhagaxyeynaya. Maxaa loo dhagaxyeynayaa? Qofka loo dhagaxyeynaya waa waaliyi, ilaa qofka fiyo lama dhagaxyeynaye. Marka Soomaalida haddii ay waalato, waalid waxa keena waxa weeyaan maxay jiraanku way dhagaxyeynayaan. Waxaa loo dhagaxyeynayaa miirkii baa ka maqan. Laakiin haddii qofku hadduu macnaha qofki macnaha uu fiyoobaado oo qofki qof fiican uu noqdo oo macnaha qofka uu miirsado, micnaheeda waxa weeyaan cid dhagaxyeynaysa marka ma jiraan. Ilaa hadda so far waxyaabaha hadda wadamada jiraanka Soomaaliya ay ka tabanayaan waa wax xukuumadda Soomaalida ay xallin karto, waa wax Baarlamaanka Soomaaliya uu xallin kara waay. Ilaa hadda yani Ethiopia ma sheeganaysa dhul Soomaaliya ka tirsan qabsanada ma dhahaysa. Kenyana ma dhahaysa maanta dhul Soomaaliya ka tirsan qabsanay ma dhahaysa. Marka tuhunku waxaan soo oran karaya waxaa weeyaan waa boogtii hore waay, boogtii hore jiri jirtay oo yani Soomaaliya waa wadan doonaya goboladan yani Soomaaliya NFD inay qabsato, yani Ethiopia inay qabsato. Tuhunkii noocaas ayaa weli jira. Laakiin hadda waxaa muhiim wadda horta taas horta maanta maba taagnaba. Maanta waxay taagan tahay wadankii Soomaaliya loo jisay loo badbaadiyaa. Asaa maanta koma ku jiro, maanta isbitaal yaalla, see maanta isbitaalka loogu bixiya maanta taagan tahay. Haddii marka qofka jiiraanka uu wax kula yimaado, wuxuu kula yimaado wax ka dheh. Hadduu wax fiican kula yimaado oo ku saaciideeyana oo ku kaalmeeyana, kaalmada ka qaado. Hadduu wax xun kugu sameeyana, dawniya wax baad ugu samaynaysaa dheh, oo si xaraga leh oo macnaha oo xayi u dheh. Laakiin ilaa hadda waqtigan hadda aan joogno, aniga ma filay dhibaato weyn hadda Soomaaliya loo geystay. Wax dhibaato hadda ay qabaan ma laha. Maxaa yeelay ciidankan gudaha galay Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, Baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey ciidan African Union inuu keena. Haddii ay doonayaan maanta inay yani ka saaraan yani Ethiopia iyo Kenya ay ka saaraan ay doonayaan, waxay la hadli karaan African Union ayay la hadli karaan, warqad u qori karaan oo ay odhan karaan labadan wadan micnaha yani wadankan ha ka baxaana. Taasna waxa weeyaan waxay ku xiran tahay Xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya ay ku xiran tahay. Laakiin intii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixinayo, intii macnaha Xukuumadda Soomaaliya raalli ka tahay, laba dowlad wax dhibaato wax dhib horta dhex yaalla ma jira. Weliba khaasatan Kenya iyo Soomaaliya hadda wax dhib oo dhex yaalla anigu ma arki.
Aada u mahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed ayuu ahaa, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo si weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika, oo maanta barnaamijka inoogu marti ahaa. Profesore, waad ku mahadsan tahay sidaad nagala soo qayb gashay barnaamijka waraysiga toddobaadka iyo stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi.